Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum, kulan wacan dhegeyste, kusoo dhawow janalka Waasan Media, sidoo kale bartan Facebooka ee Bashiir Maxamuud Yuusuf. Waxaan inta badan ku eegnaa dhacdooyinka kala duwan ee taagan. Haddii aynu eegno, maxay tahay fariinta lagala dhex bixi karo muuqaalkii uu soo duubay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka la eego khudbadda uu jeediyey, waxa uu ugu hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Si gaar ah waxa uu diraya fariin ku aadan in uu door wanaagsan ka lahaa doorashada Soomaaliya, in sidoo kale uu qeyb weyn ka qaatay howlihii dadaalada kala duwanaa ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa waxa u muuqdaa in uu adkeenayo mowqifkiisa ah isbeddelka uu ku dhawaaqay, kaa oo falcelin badan dhaliyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale waxa uu fariin u diray xubnaha murashaxiinta ah oo ay tartanka adag isku wajihi doonaan. Khudbadiisa waxay dadka khubarada u fasireen dhowr qeyb, waxaana ka mid ah in uu ku manad sheeganayo doorashada Soomaaliya, oo waxa uu sheeganayaa in uu doorashada guud ahaanteed bilow ilaa dhammaad isaga uu ka dambeeyey, tii oo jirto in bishii Abriil 2021 uu hormuud u ahaa muddo kororsigii dhicisoobay. Farmaajo ayaa marka laga hadlayo khudbad jeedintiisa waxa uu dhanka kale ku carab tirinayaa xuska 15-ka Mey oo doorashada ku beegan maalinta Israel, xilli sanadkii hore uu sameeyey munaasabad kooban oo uu ku soo bandhigay farshaxano iyo sawiro kala duwan maalintaas laga sameeyey. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mar kale raba inuu qabsado xilka xafiiska madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda. Waa loolan iyo tartan adag kana duwan marka la barbar dhigo doorashadii dhacday 2017. Xilligaas waxa uu aad u haystay taageerayaal ka badan kuwa maanta uu haysto. Farmaajo oo la ogyahay in dowlad goboleedyada uu ka soo dhistay xildhibaano, gaar ahaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ayaana qabin kalsooni weyn marka la eego sida ay ku doodayaan dadka khubarada ah ku dhow dhaqdhaqaaqa doorasho ee madaxweynaha muddada xilhaynta dastuuriga ka dhammaatay Februari 2021. Khudbadtan ka horeysay oo fariintan oo kale uu diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu jeediyey 12-kii Abriil 2022, xilligaas oo hadal jeedin ka qaatay munaasabadda aas-aaska ciidanka xoogga dalka. Waxa uu xilligaas sheegay in uu dalka wax badan u qabtay, wax badanna u qaban doono. Waxaa xilligaas laga dhadhansanayay afkiisa, inkastoo uusan ka dhawaajin inuu yahay murashax xilka u taagan, in uu mar kale isku soo taagayo qabashada hogaaminta dalka. Siyaasiyiinta intooda badan marka la eego tartanka doorashada, gaar ahaan xubnaha mucaaradka, sida ay u tiro badan yihiin, uma badna in ay codod badan u heli doonaan, balse waxaa jira olole siyaasadeed ku aadan in cododka la isku gedin karo, waaba haddii aan lagu kala bixin wareegga koowaad ee codbixinta. Ilaa haatan bannaanka uma soo bixin siyaasi ama mas-uul sheeganaya in uu yahay garabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasina waxay keenaysaa in uu keligii ku noqdo in uu wajaho dhinacyada isbiirsanaya. Labadii madaxweyne ka horreeyey, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa miisaan siyaasadeed ku leh marka la soo qaado saaxada doorashada. Sidaas oo kale ra-iisul wasaarihiisii Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo mas-uuliyiin kale oo siyaasad ahaan dhex muuqda marka la eego doorasho iyo abaabul xoogganna waday sanadihii u dambeeyey ayaa qayb ka ah. Farmaajo wuxuu ugu duwan yahay xubnahaas in uu 5-tii sano lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ku sugnaa, balse wax dhaqaala uusan ku bixin marka la eego kirada iyo goobaha musharaxiinta ay degnaayeen oo lacagay ku degnaayeen, balse villada ayuu ku sugnaa. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma is leedahay wax uu ku guulaysan karaa hogaaminta dalka 4ta sane soo socota? Aragtidaada fadlan qaybta hoose nagu reeb. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa, adigoo la socon kara YouTube-ka Waasan Media iyo sidoo kale bartan Facebooka ee Bashiir Maxamuud. Waad ku mahadsan tahay la socodka ku xirnaanta macluumaadka halkaan idinkugu daawaco. Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xirnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.